Waayahay, bal marka ugu horeyso, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kaleba dagaalada Ukraine iyo Ruushka aynu kaga faaloono oo halahan oo kale aynu kasii deyno bar aynu ku leenahay YouTube-ka. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, bal marka ugu horeyso soo dhawow, maxaa xog ah oo laga hayaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhex aloolsan, kaas oo muddo 6 bilood ah ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, daara lagu burburiyey, ciidamo fara badan ay ku dhinteen oo naftooda ay ku waayeen, kuwo ay ku naafoobeen, ay ku dhaawacmeen, duqeymo halkaasi lala bartilmaameysaday oo dad shacaba la dhameeyey, la gumaaday, weliba ilaa iyo haatan ay yihiin kuwa kasii barakacaya colaada? Maxaa daawade ama markaasiiba kala socotaa xogihii ugu dambeeyey?
Aada umahadsan tahay. Waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, waa maaragtay dagaalka Ukraine iyo Russia wuxuu isku bedelay international inuu noqdo, maadaama 6 bilood wakti ku dhow uu socdo. Marka dagaalkiina hadee saameyntiisu adduunyada hadda ku yeeshay. Dagaalka marka waxaa laleeyahay baryahan waa sii xoogeystay, aada uu usii xoogeystay. Qolooyinkan reer galbeedka Maraykanku hogaaminaya waxaa la yidhi waa laba wajirayaalo, meelna waxaa la yidhi waan waanay ka wadaan oo ayagaa iskhilaafo. Waxay yidhaahdeen arrinta hala damiyo, Ukraine NATO ha laga saaro, Ruushka Ukraine ha iyaga heshiis ha galeen. Qaaraa sidaa ku doodaya, qaar waxay ku doodayaan dabcan maaragtay inay maaragtay weli ay hub ay keenaan oo waxay leeyihin maaragtay meeshiisa Ruushka iyo aan ku hayno oo Ukraine hub fiican hala siiyo. Barnaamijyo saasaa soo baxaya, laakiin haddana dhinaca kaleeto runtii dagaalku waa xoogeysay. Ruushkuna wuxuu yidhi ciddii hub soo siisa iyo aniga uu dhaarto, dee dhaarow hawada u mariyey, waana dhisan yahay Ruushku saan horeba uga hadalnay. Marka Ruushku wuxuu aada iyo aad weliba isha uga hayaa Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka, aada u fiirinayaa, ayaguna ka diyaar garoobay. Ukrainena waxa weeye maaragtay isagu dee dhulkii uu lahaana dadka Ruushka af Ruushka ku hadlaana dhulkii ay deganaayeen waxa weye inta badan isagaa gacanta ku haya, waa la wareegay, dekado badan oo la wareegay. Laakiin inta kale oo Ukraine haddii aysan issoo dhiibin dabcan oo aysan miiska wadahadalka imaan oo aysan ka harin reer galbeedka, aya Ukraine iyo reer galbeedkaba labadaba aada u maaragtay ugu diyaarsan yahay. Waxaana laga yaabaa inuu cagta mariyo Ukraine, balaayana ay ka raacdo. Balaaya hadday ku dhacday waxa weye inuu dadkii sii baaba'o oo waxa qaxay iyo waxa dhintay, magaalooyinka ay baaba'aan, maaragtay shidadaas ay kusii socoto. Waa u diyaarsan yahay Ruushku. Maraykankana ilgaaru ku fiirinayaa, cadaawad xoog lahu u hayaa iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waayo reer galbeedku waa laba wajilayaal, adduunyada nimanka qarribana waa ayagoo dhibka adduunka ku wadahay. Marka waxa weeye dagaalkii aada usii xoogeysay, waa sii karaar qaatay. Ruushkuna waxa weeye hadda halkii ayuu kasii wadaa dagaalka. Marka waxaan u malaynayaa bisha bilaha soo socda in warku kala cadaan doono oo ay noqon doonto inay reer Maraykanka iyo reer galbeedku inay la hadlaan ninkan yarka ah oo comedianka oo asalkiisu yuhuudka yahay, maaragtay Zelensky, madaxweynaha maaragtay Ukraine, inay la hadlaan oo yidhaahdaan maaragtay ordo Ruushka u laabo, maaragtay Ruushka la heshii, la fariiso, mediation la gal, maaragtay Ruushka la heshii. Saasay maaragtay ayaa laga yaabaa bilaha soo socda. Ama sida kaleeto haddaan udhigno, waxaa laga yaabaa faragelinta reer galbeedku inay maaragtay soo xoogeysato, Ruushkuna jawaab degdega inuu ka bixiyo oo la isku riro dagaalkii adduunyada saddexaad, dagaalkii saddexaad ee maaragtay adduunku inuu bilowmo. Labadaas qodob ayaa la sugayaa markaan, laakiin dagaalku waa socdaa welina, maaragtay cid isku maaragtay wax iska bedela ma lahan. Marka labadaa qodob in Ukraine lagu qasbo inay la heshiiso Ruushka oo inta hartay ay dalkeeda maaragtay wixii usoo haray ay qaadato, inta Ruushku uu qaatana ay ka samarto, Ruushkana ay la heshiiso, oo sidaasaa reer galbeedku horta ku badbaadi karaan, maadaama ay dhibaato badan sameeyeen oo maaragtay dabcan isku direen maaragtay Ukraine iyo Russia ay isku direen ayagoo ujeedo gaara ka laha.
Waaya, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, oo markaasi badanaaba waxaa lagugu yeeraa magaca Doctor Faqad, badanaana waxaa nala faaleysaa amaba aad uga faalootaa arrimaha dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka udhexeeya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa hadda uu ku baaqayaa reer galbeedka, uu leeyahay bal madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ha lagu soo rogo cunaqabateeno ka xanuun badan kuwii hore oo dhanka nuclearka ah. Tani maxaa lagu macnayn karaa iyo kula taha?
Macno ma samaynayso. Waxa weye de awalaan kasoo hadalnay faallooyinkeeni hore. Dabcan dee ninkani waa nin iska dhalinyaraa, dabcan nin askari soo marana maaha.
Oday maaragtay jilib culusna maahan sida Putin oo kale, waayo arag xagga militariga waxa weeye iyo ciidamada ka dhisan maahan, soo maray maahan. Putin wuxuu ahaa madaxii sirdoonka Russia ayuu ahaa, KGB ayuu kamid ahaa maaragtay Midowga Sovieti. Weliba waxaan umalaynaya raggii ugu sarreeyey mar inuu noqo ninkii ugu sarreeyey inuu markaa ahaa Midowga Sovieti ayaan umalaynaya. Marka waxa weeye dee Putin dhan walba marka maaragtay waxyaabaha dee anigu hadda diinta ka hadli mayna, waa gaale dabcan say ila tahay waxa weye, laakiin dhinaca kale adduunyada waa ka dhisan yahay, dhinka militariga waxaasoo dhan waa nin ka dhisan, waa arag, waa nin maaragtay aad iyo aad maaragtay khibrad weyn ulahaa. Laakiin ninkan Zelenski laleeyahay waa nin iska dhalinyaraha comediano shactiroolaha. Marka haddii inuu saas yidhaahdo waa iska macquul oo maaragtay uu reer galbeedka weli dabada uu kula sii jiro. Marka codsigaasna ma qaadanayaan. Dagaalkan wuxuu gaaraya waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo wixii lamida ayuu toos ugu wajahan yahay. Waxa weeye marka saa hadduu ku baaqay, waxay noqonaysaa Ruushka isagana Ukraine lacagta inuu mariyo, maaragtay reer galbeedka iyo Ruushkana in loo kala baxo. Shiinuhuna dabcan isaguna Taiwan u socdaa oo dagaalkii maalmaha soo socda inuu bilowdaa laga yaabaa Taiwan. Haddeera madaafiic bilaabatay, laakiin si toosa inuu bilowdo ayaa laga yaabaa. Kuuriya Waqooyina iyaduna ay diyaar tahay. Marka waxa weeye hadduu saas ku baaqay, hadda waa waaye aragnimo xumo weye dabcan. Waxa weeye waaye aragnimadu iyo maaragtay deganaantu iyo tababarku qofka uu soo maro intuu nool yahay wax weyn ay ka qaadataa dalka hogaanka u hayo iyo noloshiisaba. Laakiin waa nin iska dhalinyaraa. Marka saa hadduu ku baaqay, Ukraine waxa weeye hadda waa ku daysay. Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedkuna dagaalkoodii waa bilaabanayaa maaragtay, waxayna noqonaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dabcan wax ka dhexeeya male waa maaragtay saa haddii ay noqoto dhinacaasu maraya arrintu maraysaa. Laakiin haddii la heshiiyo oo Ukraine la soo celiyo oo Russia ay hoosteeda timaado oo wixii haray dadka la badbaadiyo, waxa weeye waa maaragtay reer galbeedka ma gaaraya dagaalku. Ruushkana ballanqaade lala galo, agreement lala galo, wax lala kala saxiixdo, la yidhahdo maaragtay NATO waa ka saarnay Ukraine, awalba waagii hore Midowgii Soviet ay kamid ahayd, adinkaa isiqaan isla go-a. Sidaa haddii la yidhahdo waa badbaadaysaa maaragtay Ukraine, wixii kasoo haray dadkaas dhulkana waa loo dhisayaa, halkaas reer galbeedkana dagaalku ma gaarayo. Laakiin haddii ay maaragtay Zelenski warkiisa ay qaataan oo uu yidhahdo cunaqabateynta lagu kordhiyayo, hala sii adkeeya bahalka, dagaalka lasii adkeeyo, Ruushka lagu adkeeyo, dabcan waxaa ka imaanaya waa maaragtay wax ka Ukraine ayuu ujeedaa Ruushku. Marka waxa weeye waa dagaalkii saddexaad adduunyadu waa qasab haddii uu sii socdo dagaalkani oo reer galbeedku ay meeshiisa ku joojin waayaan.
Waayahay Doctor Faqad, iisoo koob. Waxaa rabaa su-aashan inaa hal daqiiqo wax ka yara igu soo koobto si aan su-aalaha kale barnaamijkaan usii anba qaadno. Volodymyr Zelenski haatan codsiyada uu u jeedinaya reer galbeedka waa xadbeel, ilaa iyo haddana ma jiraan wax jawaaba uu ka helayo NATO iyo sidoo kale wadamada kale uu isku haleynayo. Maxaa ugu wacan?
Waxa weeye hadee waxa ugu wacan dee maaragtay weli isaga waxa maaragtay oo la taliyaashiisa qaaska ah ama uu aaminsan yahay waa Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxa weeye cid kale maaragtay kama amar qaato, ayagaa dhaqaalaha siiya. Inkastoo waayahan dhaqaala xumo badan hadda ay soo saartay Ukraine oo lacag la-aan ay ku dhacday, lacag fiican ay siin jireen waayihii hore, hub iska maaragtay normal ahna waa siin jireen. Dabcan hubka fiican ma siinayaan, hubkii hore duugoobo maaragtay ayay siin jireen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dhaqaalihiina waa burburay Ukraine, intaasoo bilyan ayaa bishii ku baxdaa lagu leeyahay dagaalkaas. Marka awalna ayagaa maaragtay macnaha wadamada donoriska ama reer galbeedka ayaa ugu deeqi jiray. Marka waxaa la yidhi waxaasoo dhan hadda waa istaageen. Dabcan hadda ninkaas waa nin iska dhalinyaraa, asalkiisuna hadda waa nin reer Binu Israa'iila. Waxaa laga yaabaa inuu meelahaas kale iska aado, dadkana uusan unaxayn.